Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun.
Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun, bal ka waran iscasilaada madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu uu u soo jeediyey iyo khilaafka madaxda dowladda ka dhex taagan?
Dastuuri maaha. Madaxweynuhu wuu magacaabi karaa wasiirka koowaad, xilkana waxaa ka qaadi karaa baarlamaanka, dastuurkeena ku qeexan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay wuxuu u yeedhay niman aqoon-yahano ah. Waxa uu yidhi, sidee baan uga saaraa dastuurka qodobkan ah in ra'iisul wasaaraha baarlamaanku ka qaadi karo? Waxaa lagu yidhi, haynagu taaban, dalku dal deganna ma aha, waana qabaayil, baarlamaankana waxaa lagu soo xulay qabaa'il, wakhti qodobkaa la taabto ma aha. Horta waagaasuu ninkaasi ku taamayey inuu ka saaro qodobka ah baarlamaanka ra'iisul wasaaraha kalsoonida ka qaadi kara. Waxaa la yaab ah, dastuur baynu leenahay, laakiin maanta dastuur ma lihin ee waxaynu ku jiraa fawdo. Fawdadaana waxaa u sabab ah madaxweynaha dowladda federaalka ah. Haddaan fawdadaa sababeeyo, wuxuu isku dayey madaxweynuhu kana dhabeeyey fuliyeyna inuu caburiyo warbaahinta, tusaale ahaan sida Shabeelle loola dhaqmay oo aan marnaba waafaqsanayn dastuurka iyo xorriyatal qowlka iyo xuquuqda qofku leeyahay iyo xorriyadda saxaafadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, weysha gowrac dibigu ha ku quusteen. Shabeelle sida loo galay warbaahinta hadda joogta ayay ku soo socotaa. Intaas waxaan kaga baxayaa warbaahinta. Wasiirka koowaad waxaa la caadaystay oo ay madaxweynayaashu caadaysteen inaanay dastuurka waxa ugu qoran aanay aaminsanayn. Kaga soo qabo Cabdiqaasim, Cali Khaliif buu eriyey, inkastoo baarlamaanku Cali Khaliif xilkay ka qaaday. Kuwii ka dambeeyey mid walba 3 milyan baa la siin jiray, iska tag baa la odhan jiray, way iska tegi jireen. Waxay noqotay arrin aan dastuuri ahayn ee fowdo ah oo madaxweynuhu sidii jaariyad gurigiisa ka shaqaynaysa uu qofna eriyo qofna keensado. Sidaasna kuma noolaan karo, dastuurkiina ma waafaqsana. Waxa inaga dhexeeyaana waa dastuur. Soomaaliya 18-kii gobolna Xasan Sheekh gacanta kuma hayo, Xamarna gacanta kuma hayo, Afgooye gacanta kuma hayo, Baalcad gacanta kuma hayo. Wuxuu u dhaqmayaa nin inqilaab inagu qabsaday, sida Siisi uu u qabsaday Masar.
Mursi.
Dowlad muntakhab ah oo Mursi madaxweyne ka yahay oo shacabku soo doorteen ayaa subax ciidamadu inqilaabeen. Sidii buu u dhaqmayaa, mana haysto ciidan uu inagu inqilaabo, oo waayo ciidanku waa ciidan beeleed, innaguna beelaynu nahay, isaguna beel buu ka yimi, beel baa xildhibaanka u soo magacowday, ra'iisul wasaarahana isaga ayaa magacaabay. Wuu ku adeegsadoo ku shaqaystay, ku shaqaystay, ku shaqaystay, ku shaqaystay. Dabadeedna wuxuu yidhi, iga tag, mid kalaan keenaya aan sanadka labaad ku shaqaysto. Waxaa taa ka daran, maxaa caalamku maanta inoo haystaa? Caalamku wuxuu inoo haystaa corrupted, dad corrupted ah oo aan lagu aamini karin shilin.
Corruption.
Corruption. Guddoomiyaha bangigu kolka la magacaabo wuu ka madax bannaan yahay madaxweynaha, waa lacag haye, waa kayd haye. Xasan Sheikh intuu gabadha u tegey ayuu yidhi, lacagta aad hayso ee Soomaalida ka maqan ee dibadaha ku maqan hebel u dhiib, akoonkiisa ha ku shubeen. Marxaladaasaynu maraynaa, waa marxalad aan layna aamini karin. Waxaa dalkay ku sugan yahay, haddaad tihiin warbaahinta, burbur buu ku sugan yahay. Waxaan ka baqayaa in caasimadda 91-ka sidii lagu kala qaxay maanta in lagu kala qaxo oo lagu kala tago oo nin walba gurigiisii aado, kadibna la yidhahdo Xamar meel lagu shaqayn karo maaha, caasimad Soomaaliyeedna maaha. Xasan Sheekh baa u sababa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gunaanado xildhibaanada 275-ta ah Haddaad isku daydaan inaad dalka iyo shacabka dembi ka gashaan, waxaad noqon maysaan xildhibaano ee waxaad noqonaysaan qof waliba beeshuu ka yimi. Maxaa yeelay magacaabis baa ku timaadeene, election ka dhacay dalka degmooyinka iyo gobollada kuma aydin iman ee waxaa ku timaadeen suldaan idin soo magacaabay. Okay, haddii suldaanku idin soo magacaabay, duruuftaa keento, waxba kama qabno, idinkaa dalka iyo dadkay matala, laakiin cadaaladda u hiiliya. 2 bilood ka hor 97 xildhibaan ayaa mooshin ka keentay Saacid. Waxaa lacag ku bixiyey madaxweynaha, wuxuu yidhi yaan la ridi. Xildhibaanno ku qadaynaya City Plaza ayuu ka soo xidhay, uu yidhi yaanay qadayn oo tashanay. Xaq uma uu lahaynoo dastuuri maahayn. Maantoo 60 habeen laga joogo ayuu leeyahay Saacidi la rida. Ma shalay buu waallaa? Ma maanto miyir qabaa? Xaguu Xasan Sheikh dalka ku wadaa? Beesha caalamka waxaan leeyahay, si deg dega Xasan Sheikh nooga soo gaadha. Warbaahintii buu cuburiyey, wasiirkii koowaad buu shaqadiisii ku qabsaday, dastuurkii buu laalay, fawdo ayuu dambiday in dalku fawdo galo. Haddaba dowladaha danaynaya Soomaaliya waa inay Xasan Sheekh naga soo gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.